Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan akhrinaynaa sifaynta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ee ku dhignayd kitaabka Muuse ee Towraadda iyo kitaabka Injiilka ee Ciise. Albayhaqi wuxuu Dalaa'il Nubuwa, mujalladka koowaad, bogga 378, Muqaatil bin Xayaan uga wariyey inuu yidhi: Ilaahay casa wajalla wuxuu u waxyooday Ciise ina Maryama: "Jadda fii amrii", amarkayga ku dadaal, "walaa tahzal", hana fududaysan, "wa asmac wa atic", oo intaad maqashid hoggaansan, "yaa ibna Taahir albikra albatuuli", midkay dhashay midda daahiradda ah bikraddana ah oo cibaadaysiga Ilaaheed u go'day, waana Maryama bintu Cimraan, Ciise ee hooyadiis. "Innii khalaqtuka hayra faxlin", anigu waxaan ku abuuray aabbala'aan, "wa jacaltuka aayatan lilcaalamiina", oo sidaasaan waxaan caalamiinta kaaga dhigay aayad. "Fa iyaaya facbud", marka aniga i caabud, "wa calaya fatawakal", anigana itala saaro. "Fasir liahli Suraana bisaryaaniyati", waxaad dadka Suraan dega ugu fasirtaa afka Saryaaniga. Asaryaaniyiin wuxuu kitaabka Muruuju Dahabi ee Almascuudi ku yidhi: dadka qaarkiis waxay u arkaan inay yihiin annabtu, qaar kalena inay yihiin walaalaha Ludumash bin Nabiit, qaar kalena si taas ka duwan ayay u arkeen. Nabtiyiintu waxay degi jireen dalka maanta Urdun la yidhaahdo iyo Suuriya iyo waqooyiga Jasiiradda Carabta, waxaana magaalo madax u ahayd Albatraa'u ee arliga Urdun ku taalla, ahna magaalo idil uu buuro oo buuro laga qoday oo ku dhex jirta buurahaas. Nabtiyiintu waa awoowayaalka Quraysh, waxayna ku abtirsadaan Naabit ina Ismaaciil calayhi salaam. Awoowaha 20aad ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam waa Cadnaan, oo Nabtiyiinta Albatraa'u madax iyo hogaamiye uu ahaa. Albatraa'u waxay Alqudus u jirtaa qiyaas 150 kilomitir, kana xigta xagga koonfur bari. Hadalkii xadiidkan sii wadayna, Ilaahay wuxuu Ciise ku yidhi: "Balliq man bayna yadayka", waxaadna gaarsiisaa inta hortaada ah, "annii ana allaahu alxayu alqayuumu", inaan anigu ahay Allaahu midka nool oo weligiis noolaa, weligiisna noolaan doona, oo aan weligiis dhimanayn, oo umuuraha addoommadiisa iyo khalqigiisa u taagan oo u quma. Alladii laa azuulu, midka aan ebedkiis zuulayn oo aan tegayn oo aan dhimanayn. Sadiquu annabiya alummiya alcarabiya, waxaad rumaysaan nebiga ummiga ah aan waxna dhigin waxna akhrin, ma yaqaano sida wax loo dhigo, sida wax loo akhriyo, oo carabka ah, saaxibuuljamali, ratigana u saaxiibka ah oo daabad ahaan u fuula, waalmidracati, iyo gaashaanka, waalcimaamati, cimaamaddana duuban. Waa cimaamadduna waa taajka Carabta weeye cimaamaddu. Wannaclayni, iyo labisanna labada naclayn, waa labada kabood oo kuwa hadda la yidhaahdo sandalka oo aan cagta wada daboolin. Waalhiraawati wa hiya alqatiibu, oo ah usha u saaxiibka usha wata. Aljacdu ara'si.
Timaha madaxiisu ayan yaleex iyo jareer midna ahayn oo xabad weynta ah. Asaltu aljabiini, oo wejigiisu waasaca yahay. Almafruuqu alxaajibayni, oo ay labadiisa xaajib oo ah sunnooyinka waa timahee labada indhood korkooda ku yaalla ayan isku dheganayn oo ayan isku imaanayn, balse ay kala go'an yihiin. Alanjalu alcaynayni, oo ay jeexa labadiisa indhood ay ballaaran yihiin oo ay weyn yihiin. Alahdabu alashfaari, oo ay labadiisa baalasha indhood timo badan yihiin ayna dheerdheer yihiin. Aladcaju alcaynayni, oo labadiisa indhoodna intooda madow ay aad u madow yihiin. Alaqnaa alanfi, oo sanqaroor leh. Alwaadixu aljabiini, oo uu wejigiisu waadix muuqda yahay. Alkathu lixyati, oo ay timaha garkiisu badan yihiin. Caraquhu fii wajhihi kaannahu allu'lu'u, oo uu dhididkiisu wejigiisa ku yahay sida xabado luul ah oo kale. Riixu almiski yanfaxu minhu, waxaana ka soo carfaya oo ka soo kaahaya carafta miskiga. Kaanna cunuqahu ibriiqu fidatin, luquntiisa waxaad mooddaa ibriiq qalin ka samaysan oo kale. Wa kaana adahaba yajrii fii taraaqiihi, waana sida isagoo uu dahab kalxamihiisa ku dureerayo oo kale. Lahu shacaraatun min laabatihi ilaa suratihi tajri kalqadiibi waa daad. Wuxuuna xoogaa timo ah oo yar ku leeyahay inta u dhexaysa galowga oo ah barta godan oo ay dhuunta hoosta ugu dhammaato oo la iska dilo ilaa xudunta timahaasoo sida ul u taxan. Laysa calaa sadrihi walaa calaa batnihi shacarun gayruhu, laabtiisa iyo calooshiisa midna timo kale kuma yaalin oo aan kuwaas ahayn. Shadnu alkafi waalqadami, gacantiisa iyo cagtiisuba waxay u janjeeraan xagga weynida, wayna xoog badan yihiin. Idaa jaa'a maca annaasi ghamarahum, hadduu dad la socdo oo uu la yimaado waa ka wada dheer yahay oo uu wada daboolaa. Wa idaa mashaa kaannamaa yataqallacu min asakhri, markuu socdona waxaad mooddaa inuu cagihiisa dhagax ka soo fujinayo. Wayanxadiru fii sababin, oo uu buur ka soo daadegayo. Duu annasli alqaliili, waxaana ka harahaya ubad yar, oo waxaad mooddaa inuu uladan leeyahay wiilashiisa sala allahu calayhi wala alihi wasalam uu laftiisu dhalay oo dhammaantood yaraanta xagga Ilaahay ugu noqday. Waxaa kaloo wariyey xadiidkan Ibnu Casaakir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman katiira.